Reer Galmudug isuguma cusbin. Anu laftirkayga waxaan ka mid ah xisbiga Waayo Arag, maamadiisaana. Marka reer Waayo Arag waa badan yihiin, xisbigu waa ballaaran yahay, maamooyinuu leeyahay, odayaaluu leeyahay, madaxweyneyaaluu leeyahay, dhallinyaro hiigsi siyaasadeeduu leeyahay. Marka xisbigu waa ballaaran yahay, welcome, waa lagu soo biiri karaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo siyaasadda higsanayso, maadaama waddanku isbeddel geli doono, annagu mar dhow kuraasta aan bannayn doono haddii Ilaahay idmo. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaan u idinkaga martinahay ama idinka rabaa codkiina inaad siisaan anigoo ah musharaxa aqalka sare u taagan, Duniye Maxamed Cali, horena u ahaa aasaasayaashii Galmudug ilaa maalintii magaca Galmudug la qaatay, ama Cabdi ha soo joogo, Jenaraal Cabdi Xasan Qaybdiid, haddana senator ah, markuu Caalin soo joogay, markuu 15kii ay dhidibada, markii dhidibada loo taagay Galmudug 2015kii, dadka aas-aasayaasha ka mid ahaa baan ahaa. Ilaahay bay mahado u sugnaatay. Mar labaadna waxaan Galmudug dib ugu aas-aasnay caasimadeedii Galgaduud, maadaama muddo badan khilaaf lagu kala maqnaa 2019kii, dib u heshiisiin fiicanna aan ka samaynay. Ummaddii reer Galmudug ku abtirsatayna hadday Mudug iyo Galgaduud ahayd, maanta ay ku dhan tahay magaalada Dhuusamareeb. Doorashana aan ku qabsanayno hoolkan quruxda badan maalintii madaxweynaha iyaga sharaftale lagu dooranayo. Maantana waa u jeedaan difference weyn baa u dhexeeyo. Waxaa laydinka rabaa reer Galmudug oo dowladnimadiinna iyo aas-aaskiinna iyo waxtarkiinna maanta aada horumarka ku gaadheen, gobolladeeda aan xoraysanayno, cadowga aan iska kicinay, in midnimo loo istaago. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, oo fursadda ii siiyey halkan inaan soo istaago. Hadduusan liistiga igu soo diran halkaanba ma imaadeen, maadaama uu yahay guddoomiyaha xisbiga Waayo Aragna uu madaxweyne noo yahay. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay magaaladan Dhuusamareeb 1970kii. Dugsigayga hoose, kayga dhexe, ka saraba Dhuusamareeb ayaan uga baxay. Qof reer Dhuusamareebeedaan ahay, magaaladan ku dhashay. Siyaasaddan in muddaa baan kusoo jiray. Xilligii waxaan kasoo mid noqday dowladdii Shariif Sheekh Axmed ku-meel gaarka ahayd. Mar labaad nasiibku wuxuu ii siiyey inaan soo galo xilligii 12ka waddanka ku-meel gaarka ka baxay. Mar saddexaad waxaan soo galay xilligii 16kii Galmudug lagu dooranayo xildhibaanada, oo Soomaalidu nin walba u dhashay ee ku dhashay noqdo, nin walba statekiisii aaday. Maanta waxaa noqday senator Galmudug matala ayaan rabaa inaan noqdo, maadaama intaas marka horeba aan Galmudug usoo shaqaynay, hooyo u taagana ahaa. Galmudug intaan xildhibaanka u ahaana wax badan aan ka qabtay, shaqooyin badanna aan usoo qabtay, hadday tahay xagga dib u heshiisiinta Xeraale wixii ka dhacay, oo Ilaahay ka sokow maalintii Galmudug la dhisayay dadkii u istaagay aan ka mid ahayn, annaga iyo dowladdeenii dhexe. Marka maanta waxaan hiigsanaynaa waa dowladnimo, waxaan hiigsanaynaa waa horumar. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan rabaa codkiina inaad siisaan anigoo ah musharax u taagan aqalka sare, hooyadii Galmudug ah, hooyadii xisbiga Waayo Arag ah. Intiina badan waxay ila tahay baarlamaanka meeshaan fadhiyo 89ka xubnood qof aanan is aqoon ama aanan kulmin ama aanan shaqana dhex marin wuu yaryahay. Aniga intii aan xilka u hayay xildhibaanada federaalka aan kamid ahaana, Galmudug wax badan aan ka qabtay. Mudug iyo Galgaduud labada gobolba dadka aan siyaasadda ku matalo way degan yihiin. Aniga Galmudug waxaan ka qabtay shaqooyin badan. Isbitaal waxaan ka dhisay degmada Qaydaro, degmada Bacaadweyne iskool baan ka dhisay, Mudug oo kale sidoo kale ceel baan ka qoday. Marka waa dadaalaa gaaraaye, inta dhimana waan dhammaystiri doonaa insha Allah. Maanta waxaan rabaa codkiina inaad si kalsoonina buuxda ii siisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.